Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wa bacd. Bixawli illahi tacaala wa quwatih, waxaa inoo soo socday darsigeennii naxwaha ahaa, gaar ahaan kitaabkii Annaxw Almustadaab. Bixawli illahi tacaala wa quwatih, waxaynu ka bilaabaynaa darsiga safxadda 13aad ee nuskhada Daaru Tayba ama dabcada Daaru Tayba, juska koobaad. Waxaynu dib ugu noqonaynaa laba masalo aynu soo marnay oo masalana ku saabsan tahay ficilkii mudaarica ahaa xuruufta awalkiisa dhacda iyo sida loo xarakeeyo ficilkii mudaarica awalkiisa. Masalada kalena waxa weeye ficilkii amar wuxuu kaga soocmo labadii ficila kale. Musanifku wuxuu dhahay jazaa llahu alkhayr aljazaa, ma zawaa'id alarbac alati laa yakhluu awalu lficli almudaarici can min ixdaaha. Zawaa'idda dheeraadkii maxay tahay afarta ee ficilka mudaaric awalkiisa aan mid ka mida laga waayin? Ma zawaa'id alarbac, ma zawaa'idu zawaa'idii maxay tahay alarbacu afarta ahayd, allatii taasoo laa yakhluu uusan ka madhnaanin awalulficli ficilka awalkiisu almudaarici mudaarica ahaa min ixdaahaa midood. Jawaabtu waxa weeye azawaa'idu zawaa'ida alarbacu afarta ah hiya waxa weeye alhamzatu hamzada iyo wanuunu nuun iyo walyaau ya iyo wataau ta. Yajmacuhaa waxaa kulmiya qowluka odhaahdaada aad dhahdo na'aytu, afartaa xaraf aad ku qawsho. Naxwu mithaalkuna waxa weeye aquumu waan istaagayaa, naquumu waanu istaagaynaa, yaquumu wuu istaagayaa, taquumu waad istaagaysaa. Ficilka mudaarica ah afartaas xaraf ayaan awalkiisa laga waayin, waa hamza iyo nuun iyo yaa iyo ta, ama na'aytu dheh ama anaytu dheh. Masalada asalkaas baynu kaga baxnay. Masalada labaad ma su-aasha labaad, musanifku wuxuu dhahay mataa yajibu waqtima ayuu waajibaa dammu awali lficli ficilka awalkiisa godkiisu almudaarici ee mudaarica ah, wa mataa yajibu goorma ayuu waajibaa fatxuhu kordhigiisu. Musanifku halkan wuxuu inooga sheegayaa ama ina weydiinayaa su-aal, su-aashaasoo ku saabsan ficilka mudaaric awalkiisa xarafka ugu horeeya sida loo xarakaynayo. Marka laba qaybood buu inoo sheegay. Qayb in la godo xarafka ugu horeeya ee xuruuftii afarta ahayd ah ay waajib tahay, iyo qayb ay waajib tahay ama mar ay waajib tahay in la kordhigo. Mataa yajibu waqtiyeebuu waajibaa dammu awalilficli ficilka awalkiisa godidiisu almudaaric, wa mataa yajibu fatxuh. Jawaabtii wuxuu dhahay yajibu wuxuu waajibaa dammu awalilficli ficilka awalkiisa godidiisu waxay waajib tahay Ficilkii almudaarici mudaaric ahaa, in kaana hadduu yahay maadiihi maadigiisii calaa arbacati axruf, afar xaraf, ficil afar xaraf la ah hadduu maadigiisu yahay, ficilkaa awalkiisa waa la godayaa. Maadiga afar xaraflaha ahaa wuxuu inoo sheegay afar sarood ama afar miisaan ama afar ficil. Ka koowaad waxa weeye waa ficil afar xarafla ah oo sarta faclala ah ku yimaada. Ka labaadna waxa weeye ficil afar xarafla ah oo sarta afcala ah ku yimaada. Ka saddexaadna waxa weeye ficil afar xarafla ah oo xarafka dhexe uu shadan yahay oo isku tadciifsan yahay oo sarta facala ah ku yimaada. Saddexdaas mudaarica ka yimaada awalka waa la godayaa, saas ayuu inoo sheegayaa. Waa tahay. Isagu saddexdaas buu sheegay. Wixii kale halkaa ka yimaada insha Allahu tacaala waynu ogaan doonaa bixawli illahi tacaala wa quwatihi. Wixii saddexdaa ka soo hadha waa la kordhigayaa buu dhahay, oo iyana wuxuu sheegay saddex sarood oo kale oo facala ah saddex xaraf leh iyo infacala oo shan xarafla ah iyo sar lix xarafla ah. Marka waynu aqrin. Wuxuu dhahay marka in kaana maadiihi calaa arbacati axruf naxw. Mithaalku waxa weeye daxraja, ficilkaa daxraja oo sartaa faclala ah mudaaraca ka yimaada ama mudaarica ka yimaada ee awalkiisa la godayaa waxa weeye yudaxriju, yudaxriju. Marka waa giraangirin ama waa wilaanwilin ama waa dilindilayn. Daxraja fulaan wuu wilinwileeyey ama wuu giraangiriyey ama wuu dilindileeyey. Yudaxriju wuu dilindilaynayaa ama wuu giraangirinayaa. Marka afartii xarafba waad ku dayi kartaa. Udaxriju waan giraangirinayaa ama waan dilindilaynaya ama waan wiliwilaynayaa. Nudaxriju waanu giraangirinaynaa ama waanu dilindilaynaa ama waanu wilaanwilinaynaa. Tudaxriju sidoo kale, yudaxriju. Kaasi waa mid. Akrama oo sartaa afcala ah mudaariceedu wuxuu ku imanayaa yukrimu. Marka xarafkaa ugu horreeya waa la godayaa, yukrimu. Ya-dii buu halkaa inoo miithaaliyey. Ukrimu, nukrimu, tukrimu. Sarta saddexaad waxa weeye facala oo faraja ah. Wuxuu dhahay markaa faraja yufariju, nufariju, tufariju, ufariju, saasaad leedahay. Wa yuftaxu waa la kordhigaa buu yidhi awalkiisa fiima siwaa dalika, intaa wixii ka soo haray. Naxw nasara, sartaa facala ah, waxaad leedahay awalka yansuru. Indalaqa, sartaa infacala ah, waxaad leedahay yandaliqu. Hadda iminka lafdigaa nasara haddaynu dib ugu noqono, nasara yansuru, tansuru, ansuru, afartiiba waad gelin kartaa. Ansuru, nansuru, tansuru, yansuru. Indalaqa yandaliqu, andaliqu, nandaliqu, tandaliqu. Istakhraja yastakhriju, nastakhriju, astakhriju, tastakhriju. Waa ka gudubnay masalada.
Su-aasha saddexaad ee musanifku ina weydiiye waxa weeye: bimaada yumayizu ficlu lamri can gayrihi? Bimaada maxay buu yumayizu ku soocmaa ficlulamri ficilkii amar can gayrihi, kayrkii muxuu kaga soocmaa? Jawaabtu waxa weeye: yumayizu wuu soocmaa ficlulamri ficilkii amar bidalaalatihi tusida uu kutuso ku soocmaa cala dalab, dalab doonitaan, iyo wa qabuulihi aqbalitaankiisa yaa almu'anathati ya-dii mu'anathka u aqbalo ama dhadiga u aqbalo almukhaadabati lala hadlayey. Naxw quumii istaag. Fa inahu isagu daalun wuxuu ku tusinayaa lafdigan quumii ah ee hadda inoo miithaaliyey calaa dalabi alqiyaam, qiyaam dalabkii, qiyaam in la dalbay ayuu ku tusinayaa. Marka ficilkii amar wuxuu ku soocmaa buu ina dhahay musanifku intuu su-aal inaga soo weydiiyey oo inaga soo weydiiyey su-aal ku saabsan qeyrkii muxuu kaga soocmaa oo maadigii iyo mudaaricii ah, wuxuu dhahay laba shay: inuu dalab ku tusiyo marka hore waa kow, marka labaad waxa weeye ya-na inuu aqbalo weeye, ya-daasoo ah qof dumara oo lala khidaabayo ama qof dumara wax la haleeshiiyey. Labadaas inuu yaa almu'anath almukhaadaba inuu aqbalo iyo dalab inuu ku tusiyo, labadaa calaamo buu inoo sheegay. Masaladaana halkaas baynu kaga baxnay. Marka ya-daa haddii rag oo kale lala khidaabayo tusaale ahaan ya lama haleeshiinayo oo quumi meesha ah qum baa ku filan ninkii istaag. Hadday jamac tahayna quumuu istaaga. Waata masalada saddexaad ee musanifku halkan uu ka galay waxa weeye laba kelimadood oo khilaaf ka jiro buu soo aroorinayaa. Labadaa kelimadood waa kelimadda la dhaho haati iyo kelimadda la dhaho tacaal. Labadaa kelimadood maxay yihiin? Ma laba kelimadood oo ficil amarabaa mise waa laba kelimadood oo ismu ficil waxay naxwoolay u taqaana abaa? Khilaaf baa ka jira halkaa. Haati iyo tacaal labadaa kelimadood ma laba kelimadoodoo ismu ficil abaa oo ma ismaa ficil baa labadaa kelimadood? Ismu ficil insha allah waynu ogaan doonaa, waynu baran doonaa. Mise waa laba kelimadood oo ficil amar ah? Ila waa laba kelimadood oo dalab ku tusaye. Dalabkaasi ma dalab ficil amar abaa oo kelimad walba ficil amar bay ku salaysan tahay oo waa ficil amar, mise waa wax la yidhaaho ismu ficil? Waat marka wuxuu dhahay udkur sheeg maa qiila wixii laga yidhi xawla haati iyo wa tacaal. Tacaal iyo haati waxa laga yidhi sheeg. Sida uu rajaxayana intaynaan gudagelin waxa weeye inay yihiin laba ficil oo amar, waa ayo waxay aqbalaan oo qaataan ya-dii mu'anasada ahayd ee mukhaadabada ahayd. Waa laba ficil oo amar buu dhahay sida saxiixa ah, khilaafbaha ka jire eh. Waa laba ficil oo amar, khilaafbaha jire eh. Waa laba ficil oo amar, maxaa yeelay ya-dii mu'anasada ahayd ee mukhaadabka ahayd lala khidaabayay bay qaataan oo aqbalaan. Marka haddii lagu weydiiyo waxaa dhihi haati iyo tacaal waa labo kelimo oo laysku khilaafsan yahay waxa ay yihiin xagga afcaasha marka la eego. Marka waxaana la isugu khilaafsan yahay ma ismu ficil baa kelimad walba mise waxa weeye waa ficil amar. Sida raajix ee musanifku uu rajaxay waxa weeye Waa ficil amar kelimad waliba. Maxay ku tahay? Ya-dii mu'anasada ahayd ee mukhaadabka ahayd bay aqbashaa, dalabna waa ku tustaa kelimad walba, jamac ahaan iyo mufrad ahaanba, rag ahaan iyo dumar ahaanba. Marka musanifku wuxuu dhahay zacama, wuxuu sheegtay bacdu nuxaati, nuxaadda barkeed wuxuu sheegtay oo ku dooday anna haati, kelimaddaa haati ah, iyo tacaal, kelimaddaa tacaala, ismaa ficlin, laba ismoo ismu ficila inay yihiin, ismaa ficlin, laba ismoo ismu ficil inay yihiin. Alawalu ka hore oo minhumaa ka mid ah ismu ficlin oo linaawala a weeye, ismu ficil linaawala ka yimi, manaawil waaya. Mathalan haddaad maadigiisi u celiso waxaad leedahay laamti waa iska ziyaadee naawala, naawala. Haddaad ficil amar ka dhigtidna waxaad leedahay naawil. Dayib, marka waa wuxuu yidhi alawalu minhumaa ismu ficlin oo linaawil, macnaha ismu ficil oo linaawil a weeye, ama waa ismu ficil oo linaawala, asalkii maadigiisu uu ahaa naawala waaya, saasay dhaheen. Wathaani ka labaadna waa ismu ficil oo liaqbala, waa ismu ficil oo liaqbala ka yimiyo maadigu uu yahay aqbala, amarkiina uu yahay aqbil, oo ah afcala alficlu afcil. Wathaani ismu ficlin liaqbil, ismu ficil oo liaqbil a weeye, ismu ficil liaqbil. Marka xagga ismu ficilka haddaynu ku wadno linaawil iyo liaqbil. Marka saasay dhaheen nuxaadda qaarkood baa saa sheegtay, waa laba isim oo ismu ficil ah, isim ficil ah. Ismu ficilku waa wax amar ku tusiyaa, laakiin ya-daa ma aqbalo. Marka midna waa naawil, midna waa aqbil, saasaa nuxaadda qaar ka mid ku doodeen. Wasaxiixu, sida saxiixaa buu dhahay marka, annahumaa labadoodaasi ficilaa amrin, waa laba ficil amar, haati iyo tacaal. Amar inay ku tusinayaan waabaad aragtaaye, maxaa kaloo daliil ah oo sii dheer oo lagu sii garan karaaba meesha taalla? Waa liqabuulihimaa inay aqbalayaan yaa almu'anathati, ya-dii yaa almu'anathka ahayd, almukhaadabati lala hadlayay, taasaa daliil u ah. Amarna way ku tusiyeen, ya-dii mu'anathka ahayd ee mukhaadabka ahayd ee lala khidaabayeyna way aqbaleen weeye. Sidaasaa marka raajixa inay laba isim inay yihiin haddii aan la idmahayo laba ficil oo ficlo amar ah ee aysan ahayn ismu ficil, inaysan ahayn laba ismu ficil inaysan ahayn, ee labadaas kelimadood ay yihiin laba ficil amar inay yihiin. Marka wuxuu yidhi fahaati, haati markaad tidhaahid oo bikasri taa la aqriyo, haati waa ficlu amrin, waa ficil amaru lilmudakar, wuu iska leeyahay mudakar, macnaa rag uu iska leeyahay, nin mudakar uu iska leeyahay, waa ficil amar oo mudakar ah haati markaad dhahdid. Wa tacaalna, tacaala oo bifatxi laami la aqriyo, wa tacaala oo bifatxi laami la aqriyana waa ficlu amrin, ficil amar oo lilmudakar isna uu leeyahay. Waa markaad sidaa ugu dhawaaqdid haati iyo tacaal, tacaala bifatxi laam aada aqridid. Mu'anadkii marka maxaad odhanaysaa markaad rabtid inaad wax ku amartid, ya-diina aada gelisid, maxaad dhihi? Wa taqulu waxaad leedahay lilmu'anathati, mu'anathadii qoftii dumar ahayd iyo wixii la haleeshiyo magacaa qaata, waxaad leedahay haatii keen, bikasri taa'i la aqriyo, bacdahaa ay tahay yaa-un ya saakinatun reeban. Haatii meeshaad ninka ka dhahaysay haati, mu'anasada waxaad leedahay haatii bikasri taa'i bacdahaa yaa-un saakina. Wa tacaalay, tacaalo lafdigii ahaana tacaalay baad leedahay bifatxi laami la aqriyo, tacaalay, tacaalima tacaalay, bacdahaa yaa-un yaa gadaasheeda ay tahay. Amarkana haddee mathalan tusaale ahaan Haatuu baad raggii leedahay, qul haatuu burhaanakum, haatuu burhaanakum. Dumar hadday tahay, Qur-aanka waata kusoo aroortay fatacaalayna, jamici fatacaalayna umatickunna. Marka labadaa kelimo waa laba kelimo oo ficil amar a weeye. Sidaa ay u dhisan yihiin bay ficil amar ku yihiin, sidaa ay u dhisan yihiin bay ficil amar ku yihiin. Udkur sheeg maa qiila wixii la yidhi xawla haati wa tacaal. Waa su-aashii. Jawaabtii waxa weeye zacama wuxuu sheegtay bacdu nuxaati, nuxaadda barkeed waxay sheegtay ana haati wa tacaal ismaa ficlin inay yihiin, alawalu ka hore oo minhumaa ka mid ah ismu ficlin linaawil uu yahay, ismu ficil oo naawil ah, wathaanina ismu ficlin liaqbil. Wasaxiixu sida saxiixa anahumaa labadaasi ficlaha amrin waa laba ficil oo amar, liqabuulihimaa waa aqbalitaankooda yaa almu'anatha ay aqbaleen almukhaadabati. Fahaati la aqriyo bikasri taa la aqriyo, fahaati haati oo bikasri taa la aqriyo ficlu amrin weeye oo lilmudakar, ficlu amr mudakara weeye. Wa tacaalana bifatxi laami la aqriyana ficlu amrin weeye oo lilmudakar ah iyana. Wa taqulu waxaad leedahay lilmu'anathati haatii baad leedahay bikasri taa la aqriyo bacdaha yaa-un ay tahay saakinatu reeban. Wa tacaalay la aqriyo bifatxi laami iyo wa tacaalay oo bifatxi laami la aqriyo bacdaha yaa-un ay tahay. Macnaha mudakarka waxaad leedahay haati keen waxaas, wa tacaal macnaha kaalay, tacaal, qul tacaalow raggii. Haati iyo tacaal baad leedahay, iyo haatu iyo tacaalow jamicii. Dumarkiina waxaad leedahay haati iyo tacaalay. Labadaa masalo halkaas baynu kaga baxnay. Mas'alada kale waxaynu halkan kusoo gabagabaynaynaa ee safxadda 14aad, calaamadda uu leeyahay xarafku maxay tahay ee uu ku socmaa. Su-aashu marka waxa weeye mal calaamatu, calaamadii maxay tahay, allatii taasoo yumayisu uu socmaa bihaa iyada calaamadda alxarfu xarafkii can ilficli ficilkii uu kaga soocmaa iyo walismi isimkii. Waxaynu soo haynay calaamadihii isimka, macnaha calaamadihii isimku kusoocayey ku soocmayey ama calaamadihii isimku ku soocmayey iyo ficilkii iyo calaamadihiisii, iyo ficilkii haddii loo qaybiyey saddex qaybood mid walba calaamadihiisii. Halkan xarafkii buu kusoo gabagabaynayaa musanifku. Marka wuxuu dhahay calaamadda uu ku soocan yahay maxay tahay ee kaga soocomaa xaraf, ficil iyo isim. Jawaabtii wuxuu dhahay aljawaab calaamatu lxarfi, xarafka calaamadiisu, almumayizati lahu ee soocaysay, isaga soocaysay ee qeyrkii ka soocaysay, cadamiyatun waa waxba la-aanba, baabaha weeye, maba jirto calaamadii, waa baabaha. Inuusan calaamadba lahayn baa calaamad u ah. Calaamatu alxarfi almumayizatu lahu cadamiya, calaamadda xarafka ee soocaysay ee uu ku soocmayo labadii kale kaga soocmayo ficilka iyo isimka waa cadamiyo. Dakarahaa waxaa sheegay ashaaciru shaacirka alxariiriyu fii qowlihi buu ku sheegay: waalxarfu maa laysat lahu calaama faqis calaa qawlii takun callaama. Wuxuu yihi walxarfu xarafkii maa shay weeye, maa kelimad weeye, laysat aysan u sugnaanin lahu isaga calaamatun, calaamada aysan u sugnaanin, faqis qiyaaso calaa qawli qowlkayga takun waxaad ahaanaysaa callaama, callaamaad ahaanaysaa. Oo intaa callaama ma lagu noqon karaa? Intaa cilmuha cinda rabbi. Marka Calaamadda uu leeyahay xaraf ee uu kaga soocomo ficil iyo isim waa inuusan calaamadba lahaynba. Beydkaasaana uu soo daliiliyey musanifkii: waalxarfu maa laysat lahu calaama faqis calaa qawlii takun callaama. Wixii sabqulisaana iyo wixii halmaana iyo wixii khadaa naftayday ka ahaadeen, wixii saxmayna Allah baa mahadi uga sugnaatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay cumuuman baabkii baabulkalaami walkalima. Waxaynu ku soo barannay isimkii iyo ficilkii iyo xarafkii. Wuxuu ina soo kala baray ficilku intuu qaybsamo iyo calaamadaha uu leeyahay. Wuxuu inoogu soo dambaysiiyey xarafka calaamadiisu inay tahay calaamad la'aan. Waa safxada 14aad su-aasha ugu horreysa. Intaa musanifku markuu ina soo baray, wuxuu halkan ka guda galay isagoo baabul icraab iyo baabul binaa aan u tallaabin afcaashii saddexda ahayd xaaladaha aakhirkoodu uu noqdo. Afcaashii saddexda ahayd xaaladaha aakhirkoodu uu noqdo. Marka afcaasha ficilka mudaaric oo mararka qaarkood la icraabo mooyaane waa mabni, waa la bineeyaa. Marka safxada 14aad su-aasheeda labaad buu wuxuu inagu barayaa musanifku ficilka maadi xaaladaha aakhirkiisu uu noqdo. Waynagii soo sheegnay nidhi marka hore kelimaddu, marka hore waxaa jira kalaam, kadibna kelima, kelimadii aqsaamteedii waynu soo barannay, calaamadaheedii baynu soo barannay. Intaa markaynu sheegnay waxaynu dhahnay waxaa jira wax la dhaho caamil iyo macmuul iyo camal. Waxaynu kaloo sheegnay icraab iyo bine. Marka baabul icraab iyo baabul binaa waynu gaari doonaa. Afcaasha aakhirkeedii iyo xaaladahay noqdaan buu halka inoogu sheegayaa. Wuxuu ina dhahay marka lilficli lmaadi arbacu xaalaatin udkurhaa maca alamhila. Ficilka maadi afar xaalo ayuu leeyahay, sheeg adoo tusaalaynaya. Afartaa xaalo waa afar xaalo aakhirkiisu uu leeyahay. Markaynu soo ururino, mar fadxu ku binaysan yahay suu musanifku inoo sheegay, aakhirkiisa fadxa ayaa saaran, marna sukuun baa saaran, marna dammaa saaran godaal, marna fadxa muqadara, xaraka kama muuqatee fadxa lagu qadarayo ayaa saaran. Afartaa xaaluu inoo sheegay. Sidiisabana ficilkii maadi waxa weeye waa mabni aakhirkiisu. Afar xaaluu inoo sheegay: inuu fadxa ku binaysan yahay, inuu sukuun ku binaysan yahay, inuu damma ku binaysan yahay, inuu fadxa muqadara ku binaysan yahay. Laba meelood xoogaha hadal baa ku jiro oo waa labada su'aaloodee dhexda ku jira, marka aakhirkiisu uu reeban yahay iyo marka aakhirkiisu uu godan yahay. Xoogaha hadal kale baa meeshaa ku jiro oo siyaalo kaloo baa loo icraabaa, laba siyoodoo kale ayaa loo icraabaa, laakiin daahirka afartaasu inoo sheegay. Siyaalaha labada ah ee labada su'aaloodee dhexda ku jira ah waynu ka tallaabaynaa hadda. Afartaa xaala un baynu hadda qabsanaynaa sida musanifku daahirka matniga uu ku maray. Waa mar fadxa lagu bineeyo, mar sukuun ah reeb, mar godaal ah, mar fadxa muqadara. Fadxadaa hore aynu soo sheegnay waa fadxa daahira oo kelimada aakhirkeeda inay xarakadii fadxadu kordhigu saaran yahay ah. Wuxuu dhahay marka Lilficli lmaadi arbacu xaalaatin udkurhaa maca alamhila. Ficilkii maadi afar xaaluu leeyahay ee maca alamhila sheeg. Alxaalat aluulaa, xaaladda hore, binaa'uhu binayntiisa weeye, ku dhisidiisa weeye, cala alfatxi, kordhig uu ku binaysan yahay, kordhigaasoo xarako cad oo ka muuqata ah. Shardiga ku xidhani waxaa weeye idaa lam yatasil, hadduusan la xidhiidhsan, biaakhirihi aakhirkiisa shay-un shayna waxbaba, wa kaana uuna ahaado saxiixa alaakhiri, saxul aakhir. Masaa'ilku qofkay ku cusub yihiin dee markasta wa iska yara adag yihiin. Saxiixul aakhir iyo aakhirka waxa la xidhiidhsanaya la sheegaya iyo waa arrimo kale, laakiin sidaa u qabsada labadaa shardi. Fatxa markii uu ku binaysan yahay kordhig daahira oo muuqda, aakhirkiisana waa inaan waxba la xidhiidhsan. Waxaa tusaalaha haddaynu soo qaadana waa inaan wowl jamaaca iyo nuunu niswo iyo aysan la xidhiidhsan, damiiru rafc mutaxarika iyo waxaas waa inaysan la xidhiidhsan. Marka aakhirkiisa waa inaysan waxba la xidhiidhsan. Saxiixul aakhirna waa inuu yahayoo xuruufta cilada loo yaqaano ee alifta maqsuurada ah iyo ya-da iyo wowda iyo waa inuusan la xidhiidhsan, waa inuu ka maran yahay, waa inuu ka maran yahay oo saxiix yahay. Saxiix iyo muctal waxa la yidhaha kala jira. Marka wuxuu dhahay binaahu cala alfatxi weeye xaaladda koowaad. Idaa lam yatasil, waa markuusan la xidhiidhsan, biaakhirihi aakhirkiisa shay-un shayna, wa kaana uuna yahay saxiixa alaakhiri. Naxwu mithaalkii waxa weeye qaama, wuu istaagay, Muxamedun. Qaama waa ficilkii maadi. Hadda kitaabku inkastoosan xarakaysnayn ama xarako lahayn, fatxa daahira meeshaa saaran. Qaama macnaa waa qaaqaaf la kordhibay, alif lagu reebay, ma maamiim la kordhigay. Qaama, Muxamedun waa faacil. Marka waxaad u ciraabi qaama wuu istaagay Muxamedun. Markaad dhahdo qaama waa ficil maadi mabniyun cala alfatxa, fatxa daahira. Muxamedun waa faacil marfuuc calaamatu rafci damu aakhirihi. Taas waa mid. Xaaladda labaad waxa weeye, alxaala athaaniya, xaaladda labaad waxa weeye yuskanu, maanaa binaau calaa sukuunina muu dhihina, wuxuu yuskanu waana isla meesha waa la reebaa. Waa goormo marka la reebayaa ee aakhirkiisa la reebayaa reeb sukuun ah? Ida tasala waa markuu la xidhiirsado bihi isaga damiiru rafcin, damiir godaal, damiiru rafcin, damiir godan oo mutaxarikun xarakaysan, damiir godan oo xarakaysan. Naxw mithaalku waxa weeye darabtu, ta'daas weeye damiirka rafcaha mutaxarika ujeeda. Darabtu zaydan, Zayd baan garaacay. Darabtu. Marka waxa fiicnaan lahayd si aynu aada u fahmno qaamada inuu soo celiyo yidhaha qumtu oo kale, qumtu. Hadda marka ficilku waa daraba ama ficilku waa qaamaba. Qaama markii aakhirkeeda la reebayo waxa weeye ee damiir rafco oo mutaxarika uu la xidhiidho qumtu, qum, miimkaasi markaa wuu reeban yahay. Darabtu ba'daasi markaa way reeban tahay. Ficilka asalkiisa waa qaama iyo daraba. Marka darabtu waa ba'daas reeban, marka sukuun buu ku binaysan yahay. Halkaa xoogaa hadal yaroo kalea ku jira, lakiin hadda waynu iska dhaafanaa maadaama arrintu ay iska cusub tahay. Marka waa xaaladda labaad, sukuun buu aakhirkiis ku binaysan yahay. Xaaladda saddexaad, alxaalatu athaalitha, xaaladda saddexaad, yudamu waa la godaa aakhirkiisa lilmunaasaba. Macnaha binaahu calaa sukuun buu ka yara leexanayaa, xoogaa fatxa muqadara halkaa yara ku jira. Xaaladana hadal yar baa ku jira oo kale, laakiin hadda midkan daahirka matniga inoo qoran un baynu qabsan. Marka yudamu waa la godaa xaaladda saddexaad lilmunaasaba, munaasabaa loo godaa. Munaasabadu waxa weeye waawuljamaaca ficilka aakhirkiisa la xidhiidhsada wowda, sida aamanuu, qaaluu, kharajuu, dahabuu, saamuu, naamuu, qaamuu. Marka munaasabadu waxa weeye damo waxaa u munaasaba wow. Waqtii la dhihi jiray alifka waxaa la walaala fatxo, ama fatxo alif bay la walaal tahay, yaada kasraa la walaala, damada wow baa la walaal ah, saas wey. Marka munaasabada maadaama wow jamac rag faacil u ah ay aakhirkiisa la xidhiirsatay, waa la godaa. Marka wuxuu yihi yudamu waa la godaa lilmunaasabati, waa ida tasala hadduu la xidhiirsado bihi ficilkii maadi, ficilkii maadi baan ujeedaa, halmaan hadal kuma jiro. Waawljamaaca, wowdii ragga, wowdii jamaca ahayd, jamaca ragga ahayd. Naxwu darabuu buu.
Hadda ba'dii darabtu ayada aynu soo marray sukuun bay ku binaysnayd, tanna way godan tahay, darabuu. Marka hadal kale oo yar baa ku jira labada masale ee dhexe ee ta labaad iyo ta saddexaada, xoogaa hadal yar oo kalea ku jira, laakiin hadda daahirkaasaynu iska marayna. Markaana waa la godaa darabuu. Alxaala araabica, xaaladda afraad, binaa'uhu ku binayntiisa weeye calaa fatxin, fatxo lagu bineeyo, muqadarin qadaran, calaa aakhirihi aakhirkiisa ku qadaran. Waa fatxa muqadara. Fatxa daahiraynu marka hore soo maray, tani waa muqadar. Oo muqadarku waa maxay? Idaa kaana waa markuu yahay fii aakhirihi aakhirkiisa xarfu cilatin, xarfu cille xarf ah. Xarfu cilana waa kana naxw ramaa Muxamadun, Muxamed wuu ganay. Ramaa, dacaa oo kale, ramaa, dacaa. Marka hadda ramaa meeshaan alif maqsuuraa saaran, ya-na maaha, alif maqsuura baa saaran, alif maqsuura baa saaran. Marka muctalu bialif maqsuura buu ku jiran yahay, alif maqsuura baa saaran. Marka fatxadii kama muuqato, sukuun baa saaran, laakiin waxa weeye sukuunkaa saarani ma ahan sukuunkii sidii kii darabtu oo kale a ma ahan. Marka fatxa muqadaru ku binaysan yahay baa la leeyahay. Marka ramaa Muxamedun, Muxamed baa ganay. Marka waa afartaa xaalo ayuu maraa ficilka maadigii aakhirkiisu ayuu maraa. Markaan leenahay ayuu noqdaa, afartaa xaalou noqdaa. Xaalo uu damo maaha, subxaana Allah, fatxa daahir ah uu ku binaysan yahay, qaama. Xaalad uu reeban yahay, darabtu ama qumtu. Xaalad uu godan yahay, darabuu ba'daas oo kale. Xaalad uu fatxo muqadara ah ku binaysan yahay, ramaa iyo dacaa oo kale. Afartaa xaalo weeye aakhirkiisu. Sideedabana cumuuman waxaa la dhahaa labada xaalo ee hadalka ku jiro iyo marka laysku wada duubo, ficilka maadi aakhirkiisu mabniyu cala alfatxa weeye. Fatxadaasa marka siyaalo loo daadaweeye, laakiin fatxu ku binaysan yahay. Halkaa iska qabso, waa arrin la qabsan karo, laakiin afartaa xaaluu sheegay, afartaa xaalo buu sheegay. Oo meeshaan hadda darabta sukuunka ah iyo meeshaa ah darabuu ah siyaalo kale ayaa loo ciraabi karaa. Waxaa la dhahay fatxa muqadara oo arrintaas ciladaasi ku timi buu ku binaysan yahay, saasaa la dhihi karaa. Fatxa muqadaru ku binaysan yahay haddii alla idmahay wowdaa waawljamaaca bay munaasab arrintaa damada u taa. Halkaa xoogaa waxbaa ku jira, luqluq kalaa ku jira ama arrin kalaa ku jirta. Afar xaalo buu noqdaa ficilka maadigii iyo aakhirkiisu. Fatxa daahira in aakhirkiisu ku binaysan yahay, sukuun aakhirkiisu inuu ku binaysan yahay, damo inuu ku binaysan yahay, fatxa muqadara inuu ku binaysan yahay. Labadaa meelood waxaynu laba meelood baa hadal ku jiraa. Meesha uu sukuunku ku binaysan yahay ee shiiku uu sheegay waa la reebaa, iyo meesha uu yihi waa la godaa lilmunaasaba, hadal yaroo kalea ku jira. Intaasaynu u idaafayno u leexinay darsigii hore. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.